Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan duulimaadyada iyo nabadgelyada hawada iyo badqabka rakaabka ee loo soo gaabiyey ICAO ayaa la sheegay in ay ballaangaranaysa inay dib ula soo noqoto maamulidda iyo kantaroolidda hawada Soomaaliya, iyada oo la sheegay in ay doonayso inay dib ugu celiso xaruntoodii Kenya. Arrintan ayay ku sababaysay kadib markii heshiiska ay la gashay Soomaaliya iyo Somaliland iyo ICAO ay wada galeen uu socon waayey. Waxay sheegtay inay dabagal iyo hubin iyo baadhis dheer ay ku samayn doonto sidii ay wax u dhaceen, iyada oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliyana lagala hadli doono waxyaabaha khaldamay. Waxaa ICAO ay sheegtay, sida warbixinteeda oo kooban ay page-keeda soo dhigtay, islamarkaana warbaahinta caalamiga qaarkood ay qaateen, in ICAO ay ka walaacsan tahay waxyaabaha ku soo kordhay hawada guud ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo maamulka hawadaasi. ICAO ayaa maalmihii u dambeysay waxay isha ku haysay sida ay wax uga socdaan maamulidda iyo badqabka hawada u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo labada dalba ay midba gaarkooda u maamulayeen. ICAO ayay u badan tahay inay dib u celiso, islamarkaana ay gacanteeda dib ugu celiso maamulidii airspace-ka ama airspace control-ka oo markaasi xagga Kenya ahaa. Bishii January ee sanadkii 2023-kii, 26-kii January, ayaa hay-adda ICAO waxay ku dhawaaqday in duulimaadyada Soomaaliya oo 30 sano ay gacanta ku haysay ICAO, hay-adda the International Civil Aviation Organization ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha duulista hawada ee markaasi duulista rayidka, waxa ay sheegeen in Soomaaliya loo dallacsiiyey, islamarkaana la gaadhsiiyey in Soomaaliya ICAO ay upgrade ku samaysay duulimaadyadeedii, islamarkaana airspace-ka Soomaaliya loo dallacsiiyey Class A, iyadoo 30 sano ku jirtay meel hoose, markaas oo ay ICAO-na u hambaliyeysay Soomaaliya guud ahaanteedba. Waxay ICAO xilligaasi aada iyo aada u hambaliyeysay garoomada Hargeysa iyo Muqdisho oo ay sheegeen inay shaqo wanaagsan qabteen, balse maanta dub ayay ugu soo noqdeen oo ay u soo saareen qoraalkan kale ay kaga hadlayaan dhibta ka taagan hawada labadaasi dal.